Ah, bishii Ramadaan ayaa timid.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Waxaan halkan aan ku salaaminahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan dadkeena reer Norway. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala bishan inoo soo gashay ee iyadoo fadliga leh Ilaahay noo barakeeyo. Waxaa laynoogaga baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisano inuu Ilaahay barakeeyo oo salaadeedii iyo soonkeedii iyo cibaadaadkii kala duwanaa laynoogaga baahnaa. Run ahaantii bishan waa bisha qofka mu'minka ah oo batarigiisa iimaaniga u danabaysan lahaa. Sida mobaylkaba aan uga fakarnoon leenahay yaanu naga dhicin oo jaarjarka ula ordayno ayaa loo baahan yahay. Iimaanku u dhacaa, hoos buu u dhacaa. Oo Nabiga sal Alla alay wasalam uu tilmaamay sida dharkoo kale inuu u dhammaado oo uu baaliyoobo. Waxaa laynagaga baahan yahay marka in marba la cusboonaysiiyo, la cusboonaysiiyo, oo waa bishii ay saxaabadu runtii ay zaad qaadan jireen oo sahay qaadan jireen. Run ahaantii waa bil Ilaahay si gaara uu yidhi: "Lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat." Waa madraso gaara, waa iskuul gaara, waa jaamacad gaara oo la rabo in innaga dhan laynagu tarbiyeeyo. Waxaa la rabaa, waxaa isbedelaya anmaat alxayaa kullaha, waxaa isbedelaya noloshaadii, hurdadaadii waqtigii wuu isbedelayaa, raashinkaagii wuu isbedelayaa, wax badanoo carabkaagu saa isaga taagnaa qofkii uu xakamaynayaa, xubnihiisii uu xakamaynayaa, noloshoo dhan baa isbedelaysa. Waxaa la rabaa bishan iyada ah intay doontaba ha noqotee in aanu rasiidkeennii iyo koontadeenna aakhire aan ku buuxinno oo aanayna dhaafin. Maxaa yeele inagu ma ogin in sanadka dambe Ilahi subxana wa tacaala na gaarsiin doono. Inta hadda walaalaheen ahaa ee run ahaantii inala tukada Ramadaankii kale kana u tabaabushaysanaya. Waxaan xustaa dad iyaga ka mid oo lahaa sanadkan Ramadaan markuu soo galo ma darsigii baa la aqrin doonaa, ma tafsiirkii baa la aqrin doonaa, oo dad waxay safka hore jooga, laakiin maanta ma joogaan. In adiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu bil kale kugu sii daro, sanad kale kugu sii daraayo, waxay runtii muujinaysaa Ilahay jaanis buu ku siiyey. Walidaalika Nabiga sal Alla alay wasalam labadii nin ee walaalaha markuu tilmaamayey, mid loo dheereeyey noloshiisa wuxuu yidhi: "Alaysa qad saama wasalla?" Soo kan kama dambeyn? Marka waa inuu marka ka ajir bato wey. Marka waa furso in Ilaahay subxana wa tacaala kusoo gaarsiiyo. Haddii dadkii hore awaaisha ay dhihi jireen 6 biloodna Ilaahuna gaarsii, 6 biloodna Ilaahu naga aqbal, halkaa waxaa laynoogaga baahan yahay dadaal zaa'ida inaanu la nimaadno run ahaantii, oo aynan dhayalsan oo bisha si ciyaar ciyaar aanay nagu dhaafin. Sanadkanna waxaad kusii dartaaba, waxaa ku weheliya gurigaa lagu jiraa, xarakadii iyo dhaqdhaqaaqii tirada badnaa maba lahaba. Haddaba gurigana runtii waxay ka mid yahay meelaha ugu wanaagsan qofka wakri uu ka dhigan karo. Halkaa intaad fadhiisatid, wajcaluu buyuutakum qibla, meel geyso, zaawiyad samayso, wardigaa tirada badan oo laynoogaga baahan yahay, oo Qur-aankaa tirada badan laynoogaga baahan yahay. Wax badan yaanan la gelinin raashinka, maxaa yeelay muhiim maaha inay caloosha ay buuxsanto. In yaroo awooddaada ama ku dhaqaajin kartaad hawshii iyo khayrkii aad ku fulin karta haddaad heshay, iyadaa kugu filan. Bil maaha lagu mashquulo raashin tiro badan maaha, laakiin isku day bishan inaanay bixin. Waxaa laynoogaga baahan yahay kow inaan inagu isu ducayno oo reerahana u ducayno oo aanu ummadda aan Ilaahay subxaana wa tacaala ugaga barino an yarfaca algummata canha. Maanta mushkilad baa jirta, waba baa jira, daacuun baa jira, waxaan oo dhanna yani waa markii waxaad maqlaysaa dawo ma laha, xal ma laha, waxba ma laha. Kii cilmiga sheeganaya baa ku fashilmay, kii horumarka sheeganaya wax ka keeni waaye. Innaga marka waxaa laynoogaga baahay gacmaha inaan ridanno wey, gacmaha inaanu ridanno. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastaa lagu caabudaa. Masaajidda way xiran tahay, haa, xanuun bay nagu haysa, waanu ognahay. Intaasoo jimco ayaanu meel iska fadhinaa aynan tukanin, waan ognahay. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nu bari la'ana in Ilaahay subxaana wa tacaala waanu nagu dheeraynba? Haddaba marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay walaalaheen dhintay meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka inala deganaa Norway aanu naqaano, masaajidda markaa ee garabka nagu hayn jiray ee duruusta nala fadhiisan jiray, Ilahay subxana wa taala dembigooda ha dhaafo. Reerihii ay ka dhinteen Ilahay subxana wa taala samar iimaan ha siiyo. Ilahay subxana wa taala waxaan weydiisanaa innagana inuu khaatimad wanaagsan ina siiyo, wa an yajcala khayra acmaalina khawaatimaha.
Wajazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeya dhammaantiin.